Lahaado meel qura isugu tagaa. Galmudugay tallaabadani waa dhaxalgal toosane, turxaali irag iyo dumar tawfiiq lahaado meel qura isugu taga.
Galmudug, Galmudug.
Tawfiiq lahaado meel qura isugu.
Hore u dhaqaaqo aad iyo aad bay noo farax gelinaysaa. Waxaan idin leenahay waad mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida aad u soo dhowaynaysaan dowlad goboleedka Galmudug, sida uu inuu hore u dhaqaaqo, inuu wax qabsado. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kuwo horena waa idinkaga horreeyeenoo waad ku dayateen, idinkuna waad waddaan. Waxaan leenahay haddaan nahay mas-uuliyiintii gobolka, waa idinkaga mahad celinaynaa.
Ciidankan dhibaato badan laga soo maray, ayaguna way soo mareen dhibaato u jeediin. Waa ciidan maarata aad u habaysan, waa ciidan asluub leh, waa ciidan maarata haddii la yidhaahdo dadkii hore ula soo shaqeeyey, haddii odayaal tahay iyo haddii mas-uuliyiin tahaba, maaragtay dhibaatooyin badan laga soo maray. Maanta ayagoo sidaasaan waxaan rabnaa oo saa u habaysan inaan wareejinno oo dowladda Galmudug State aan ku wareejinno. Madaxweyne ku-xigeenkii ahna kusimihii madaxweynaha ayaa maanta nala jooga. Mudanayaal, ku soo dhowaada ciidankan. Hadda kolley odayaashii hore hore u sheegay, nin waliba waxa weeye ciidanka korna waa laga jirtaa. Dee waxa weeye odayaashoodii iyo waxoodii ka harimayaan, way shaqaynayaan.
Halkan taagan iyo madda maqan waa 280, gaadiidku waa 12 socota iyo laba qori oo dhulka taalla, lana rabo inaad dhulka ka qaadaan una aad baabuurta ay la'aan, baabuur la'aan bayna u fadhiyaan. Baabuurtaasna dowladdu inay maanta ballan qaaddo sidii ba ay ula mid noqon lahaayeen hubka halkaa taagan oo kaleeto oo dowladda Galmudug ay maanta mas-uuliyaddooda la wareegayso. Mudane madaxweyne, waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay idinla garab galo haddaa mas-uuliyiintii tihiin. Annaguna ma maqnin, waa idinla joognaa. Haddii Alla idmo, wixii qaladaada oo idinka yimaada iyo wixii qalad oo ciidanka ka yimaada labadaba dhexdhexaadkoodii baan nahay, tiirkii ugu dhexeeyaan nahay. Gurigana tiirka ugu dhexeeya hadduusan jirin, ma yacni ma taqaannaa, lama hubo inuu sii dhisnaan doono. Waxaannu kugu wareejinaynaa maantay hubka hortaada yaal oo aad u jeedid, ciidanka fursaddaas leh oo 280-ka ah maanta xilkooda inaad la wareegto, hadday dhaawac tahay iyo hadday agoon laga dhintay tahay.
Noo ah maanta maaragtay inaan idinkala soo qayb galno xafladdan oo runtii ah xaflad aad iyo aad u weyn, taasoo ah ciidamo u soo halgamaya muddo dhan dowlad goboleedka Galmudug in maanta haddana mar kale lagu wareejiyo dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasoo runtii tiradooda ay tahay 280 ciidan ah iyo 12 gaari. Marka runtii arrintaas ayada waa arrin aad iyo laba qoriyo dhulka taallo. Arrintaas runtii maaragtay waa arrin aad iyo aad loogu farxo. Waan idinkala wareegnay sida dhabta ah. Waxaan idiin ballan qaadaynaa laga bilaabo maanta, hadduu Ilaah yidhaahdo, ciidamadaas sida horey maaragtay odayaasha hore iyo dadka horeba u sheegeenba in mas-uuliyaddooda ay la wareegeyso dowlad goboleedka Galmudug, taasoo ah midda maaragtay ay ka saaran tahay xil si dhabana maaragtay runtii wax looga qaban doono. Sida horey maaragtay aan u ballan qaadnayna, haddana idiin ballan qaadayno in mushaaraadkiina, caafimaadkiina iyo dhammaan dhaqaalihiina oo dhan aan ka warqabayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Runtii waa waxa aan u dhaaranay ama maaragtay xilkaan u qaadnay waxaa kow ka ah ka warqabka ama maaragtay mas-uuliyad ahaanshaha dhammaan shacabweynaha reer Galmudug, taas oo runtii maantana maaragtay adinka aad tihiin ciidamadii qaranka ee Galmudug. Runtii ciidamada Galmudug saa la socotaanba waxay helayaan, hadduu Ilaah yidhaahdo, tababar, waxay helayaan mushaar, waxay helayaan garaamkooda, waxay helayaan caafimaad, dhammaan waxyaabahaas oo dhan waxa waaye waxa aa xaqa u leedihiin hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa sida dhabtaa ugu dhaqsaha badan inaan maarata arrintaa u qaadno. Saraakiisha oo kale ee derajadooda inaan usoo saarno, alifleyda iyo dableyda iyo saraakiil xigeenka sidoo kale, nin walba derajada uu haysto iyo mid loogu daray inaan usoo saarnana waa ballan qaadaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo sida ugu dhaqsaha badan. Hawshaasna kolley waxaan ka wada shaqayn doonaa ragga saraakiisha oo madaxda idin ah aan ka wada shaqayn doonaa, ayagaa noo soo gudbin doona liisaska iyo magacyada maaragtay nin walba derajadiisa iyo xilku hayo iyo meeshuu ciidan kaga jiro. Annagana taas ayada aan tixgelin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Runtii aad iyo aad aa u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad.
Waa idinkala wareegnay maaragtay ciidankaas iyo hubkaas. Hubka dhulka yaallana insha Allah sida ugu dhaqsaha badan gaadiidkooda waa ballan qaadaynaa inaan gaadiid u helna hadduu Ilaah yidhahdo oo gaadiid saarno. Aad iyo aadna waa u mahadsantihin insha Allah.